The challenges of re, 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 Of re, re, challenges.
And success. Come, come.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saarta, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya inaad daawado. Asxaabta hordaa ka mid tahayna waa ku mahadsan tahay lasii joogitaankaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradda comment noogu reeb. Aad iyo aad oo mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Saaka Allah hoogayey, Allah wallaahi billah, niman yaabin aa yiri waa yaab meeshan mahaan ku yaabaan fadhaa. Horta waa la itaagay Qamar Suugaani mister, waa la itaagay oo xalay aroos ka dhacay Hargeysa taariikh ka dhigay. Muxuu uga dhigay oo social media o dhan haysta? Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan oo ugu dambeyn isku soo laabtay. Yah ilaahow, wallaahi billah, dawa isbarata isma daysaan maqli jiray. Balaaye waxa uu ka qabo Qamar, ilaah alla qamaraa, qamaroo laguma taagin, baxsad unbaad ahayd. Ma aqaan, waa amaahu ku maqlan ciyaaryahanka. Waxaa maqli jiray hal sano oo hal xil ciyaareed oo amaaha loo diraa mugta, kadib uu kooxda kusoo laabtaa. Rayaan Bajaaj amaaha unbaad ugu joogtay. War kilibiyo badan la dhiidin hayaa oo Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan oo xalay taariikh ka dhigay Hargeysa, ayagoo garabka is haysto, ayagoo dhexda is haysto, ayagoo isla heesayo. Waa la itaagay, maba taagneene Qamar show, maba taagneene, Ugbaad ubaad usoo baxsanaysa. Bal wax yar ila daawada, heesaana saaran waa taqaaniin, waa ka xiraya heesta codka.
قمر قمر قمر.
كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي ولاية اتحاد قوة اتحاد ستتمثل بلداننا.
Qamarkaad aragtaan qamarkii Rayaan ma ah, qamarkii Rayaan Bajaaj oo isdabaalinayo, indhaha taagaya oo aamusnaa ma aha. Qamar faraxsan oo boodboodayaan arag, qamar la taagay ma ah kan, waa la fadhiisay. Hadda ka hore Soomaalida TikTok waxaa ku maqli jiray gabar la dhahaa Ester Kurlibax oo Kenya joogta. Wiil waxaa la joogi jiray asagana oo mar qabi jiray, Ibrahim la dhihi jiray. Wiilkaas muuqaal walbo ayada la duubayo, maskiin dooro biyo ku dhacday oo kale oo ah shib. Dad kale ma arka, oo boodboodi jiray. Dad kale, gabdho kale, cid kale ama asxaab kale marka wax la duubayo kii maba aha hadalka sheekada qara. Markaan hadalkaa loo sasaxay markuu la joogo gabadhaas Qamar Suugaani. Hadda Rayaan Bajaaj markuu la joogay waa la totoosinayay, waxba ma hayninba, waa taagnaa. Caawana waa kaas ahay, canug yaroo hooyadiis dhar ciid usoo iibisay oo kale. Qamar iyo Ugbaad waxay ku kulmeen aroos fanaaniin badan nin Hargeysa, shacabkii fanaaniintii bas ku mid aba. Aroos fanaaniin badan kasoo qayb gasho xalay ka dhacay Hargeysa. Ninkii taagnaa inta uu soo socday ha, laakiin Soomaaliya commentiga markaa geshid waa la jafay. Okay, aniga video markii lasoo dhigay aan la yaabo commentigan karaa: "Rayan Bajaj is typing and deleting, Rayan Bajaj is typing and crying." Kulli Rayan Bajaaj way comment dadaa meesha ka wacaayaba. War gabadhaas waxay ku tiri: "Ninkan aniga waa kala dhammaanay, South African aaday, meeshaan ka ganacsadaa, waaba idinkaga guuray Nairobi, waa la itaagideed, hawsheedaan iska watay, in nabadgeliye." Bal Qamar iyo Ugbaad kusii socda bal.
The challenges of re, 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 Of re, re, challenges Re,
And success. Come, come.
كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي ولاية اتحاد قوة اتحاد.
Waa dhamaaday, waa dhamaaday. Warle maa la wadaa marka, warle maa la wadaa. Laakiin soo Ugbaad fanaanka nin kala aroosay oo waxbay dhashay oo ma soo lama lahayn ya aydan amaah may ku jirta awey, ma soo baxday, ma soo baxsatay asidoo Qamar usoo baxsaday oo kale, ma fahamsanani.
Ugbaad Aragsan waxaan ogaa iyadoo nin qabo oo canugay dhashay leeyahay oo hawsheeda iska wadato oo ganacsanayso meesha. Gabdhihii qof walba caan aba ganacsi gal, Ilaah ha u barakeeye. Markaas u baxsata waaye. Tan kale, Qamar waa ogyahay in war la keenayo, waa ogyahay in meel walba la wadwadayo, waa ogyahay in la jiijiidayo. No face u dheeli mugto. Wuxuu kusoo qoray Snapchatkiisa sawir oo wuxuu soo dhigay Rayaan Bajaaj. "Adaa afar iigu filan," buu yiri, "adaa afar ii ahba aniga sawirkaana." Marka Qamar waana dawaqsay, midna dhexdaad ka haysataayo meeshaad kula boodboodaysaa, midna afaraad leedahay. Nin horta Qamar miyuu, Qamar horta miyuu, nin Qamar ma aqaanaba, Qamar naag la-aan maba joogi karo. Ya one month xataa ma wa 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 qof Ilahay wuxuu u fududeeyay. Qamar dumarkii caanka ahaa Ilaahay u fududeeyey, mid walbana waa la itaagay. Reer lagnaag adag waa ogaadaya, kuwii kale asa waa iska baxay, asoo hadlin waa la itaagay. Hala iga wado ninkaan, nin taagan uma eko, ninkaan nin taagan uma eko, nin meel u caddahay meel ka madow maqashay. Ninkaan iyo qoftaan laabta isgelinaya ya agteesa ugu faraxsan yahay. Arooskiina sugaynaya, arooskiina ayaan sugay, laakiin waa aamin waay. Muuqaalka been idin sheegi maayo, waa yaabay ninkii soo cararayo soo baxsay, waa la itaagada ilaa hees marmarsi un bayd mugta liinta uu fakanaan lahayn. Waa Hargeysa Muuse Biixi xataa u dhaarsanaa Rayaan si loo baxay ayaanta jadwal macaa la helay baad. Hadda talaan ku siinaani, ama familkaaga ahaado, ama xaaskaaga ahaado, ama ninkaaga ahaado, ama walaalka ahaado, ama asxaabtaada ahaado, haddii wax dhiba aad samaysid oo qalad kaa dhaco ama meel inaadan joogtid, inaad joogto aadan rabin, dagaal iyo fawdi waxba ha bilaabeen. Waa la itaagay un dhahday, waa la itaagay. Ha waxaa rabtid inta qastid oo meel walba habaysid oo wax walba ku dheeshid, waa sixranaa un dhebis. Ha, waa sixranaa, bal ina sixidhe ka cadhar aan aragno. Bal wallaahi bil alla Soomaaliya dad isu balamiyey. Commentiga 75% Rayaana mention laga dhigay, waaba laga wacaaba asoo iska ogeen meel iska joogo kuu soo dhacaaba. Qof wax idinkala dhexey waxa sameeyba adoo ogeen dalaq meesha waa lagaa wacaaba. No ka leexda dee, ka leexda meesha, waa la kala dhamaadaa ma taqaanin Soomaaliya, laakiin fanaaniinta niyo ma kala dhamaadaan. Ya weligii aa maqli jir, wallahi bila gudu isbaatay waa isu guuxaan, waa la itaagadii. Hor intaa ugu baxay odayga kusii fogaan maayo. Waxaan leeyahay haddaad isu soo laabateen hambalyo, haddii laakiin xalay un showgii waxaa isla qaadayseenna awalba Ugbaadi adinka isku kii barane hambali haddaa, laakiin meesha la ku kala shidayseen fanaanka awalba fanaaniinta in dadka caanka ajnabi ma kala aha isleedahay laabta la isgelina hambal. Miila aragteen horta taas? Dadka caanka markay iska hor imaadaan waa la isalaamaa, laabta la isgelinaa, waa la is ag fadhiyaa, lugta lugta laisu saaraa, wax marka la duubaa, cajarka cajar, booda booda laisu saaraa. Maba umalaysin in ajnabi kala yihiin. Hor intaa ugu baxaya Qamarow, Qamar ma taagnide, dan kalaa lahayd. Hal erey ku qeexba maanta Qamar. Waxaan rabaa marka inaan inta wax yar ka dhaho Soomaalida iyo qabiilkii meel xun nala galay. Laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo kaamirad iska duubaya oo Maraykanka jooga oo dukaan ku dhex jiro, qabiil dadkii isku hays. Bal ila daawad wax yar.
Aren't you with the fuckish one that we kick you out? Remember? Naya, Umar Mahmoud. Anaa fagareeyo.
Naya, fool xumo.
Leave me alone. Leave me alone. Stop talking to me. Why you talking
Naya, stop talking to me. Dhilaya sharmuutada ee aabaheed wastada. Nacallaa meeshaa ka imaata ku taallo.
Bal labadaas gabdhood qabiil muxuu u tarayaa maanta hadday isdagaalanay, gacan isu qaadaanay, xabsi la geliyo ama meel la geliyo oo la ganaaxo? Bal qabiilow wuxuu kuu qabanaa? Anaa laandheere, anaa kan wadanka inta ka soo baxnay anagoo muslimiin ah, jareer jileec isu kala socnay, isma guursano, kan baktigu cunaa, kan jareer ah, kan hebel ah, kan reer hebel, isma guursano, iskala faquuqnay anagoo muslimiin oo Ilahay Qur-aankiisa ku yiri inama almu'minuuna ikhwa. Gaalo Ilaahay ka furatay oo madow iyo caddaan iyo jareer jileec isu kala soocin oo ayaga wixii anagana laga reebay ku dhaqmay wadankooda qabyaaladii quranka ula imaanay. Bal ka xaaxaabiyo waa kaas qabiil. Bal birada xabsi geshid ama lagu ganaaxo, wax lagugu ganaaxo, ilan gacan laysuma qaaday meeshaan. Dadkan kaamirooyinka caddeyn xataa anagaa wada markaa isdagaalayin. Bismillahi raxmaan hore intaa uga baxaya. Qamar Sugaani lama taagine, waa la qallaji nabada intaa uga baxo.